Itoobiya oo mamnuucday canshuurta laga qaado ganacsatada qaadka iyo guud ahaan qaadka dalkaasi. Maxay tahay sababtu? Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Qaadka lama canshuurayo oo khudaarta waxaa laga qaadin canshuur waa qaacido la yaab leh oo ay Itoobiya soo rogtay maalmihii ugu dambeeyey. Daroogadan qaadka ayaa rogtay kala bar oo bar ummaddii Soomaaliyeed inta badan meelihii ay ka joogeen dunida, haba ugu darnaadaane gobolka Geeska Afrika. Dalalka dhaqaalaha adag ku beddesha daroogadani waxaa ugu horeeya Kenya iyo Itoobiya iyo xoogaa Yemen doome looga keeno. Haddaba deegaanka Soomaalida oo ah meelaha ugu daran Itoobiya ee sida waalida ah xad-dhaafka looga isticmaalo qaadka ayaa waxaa ka sokow khasaarihiisa barbar socday canshuur iyo dakhli badan oo laga qaadayay ganacsatada qaadka, ugu yaraanna dib ugu celinaysay bulshada deegaanka. Geedo darooga laga soo jaray Awadaay iyo Oromiya bartankeeda ama Gondor iyo Goojaam salkeeda oo lacagtoodiina looga beddelanayay ayaa haddana la sii yidhi la canshuuri maayo oo shilin dib la idinkugu soo celin maayo. Inkaar ka weyn miyaa jirta arrintaasi? Soomaaliya marka uu galayo, gaar ahaan Somaliland, waa muqadas oo way canshuuraan dhankaas, balse halkaas waxaa ku lumay malaayiin bir oo dakhli ahaan ugu xaroonayay shacabka Soomaalida deegaanka, walow in badan la musuqo oo sifo qaldan loo maareeyo. Amarkan oo ka yimid dowladda federaalka Itoobiya ayaan la ogeyn sababaha Itoobiya u cuskatay iyo cidda dabada ka riixaysaba, balse waxay u muuqataa in Soomaalida lagula jiro dagaal hoose oo xitaa dhaqaalahoodii lagu ciryaaminayo, gaar ahaanna maamulka deegaanka. Keen lacagta adag, qaata daroogada, hana canshuurina waa qaacido cusub. Qaadka inta badan deegaanada soo saara ama uu beerahoodu ka baxo sida Oromiya iyo Amxaarada waxaa 85% ka isticmaal badan deegaanka Soomaalida oo si xad dhaaf ah looga isticmaalo, qaarkoodna loo dhoofiyo Somaliland ama Puntland, kuwa kalena deegaanka loo kala qaybiyo. Oo waxaad arkin tuulooyin aan dabka shidan karin haddana maalintaasi sugaya qaad laga keenaya Harar, Awadaay ilaa Gondor. Dhaqaalaha ka lumi kara Oromada iyo Amxaarada marka la joogo canshuurta qaadka waxaa 10 jibaar ka badan kan ka lumaya Soomaalida oo ah marinka ugu muhiimsan ee laga saaraya jaadka, kuwaasoo loo kala qaadayo Soomaaliya, Somaliland ilaa Jabuuti. Warqad ka soo baxday maamulka deegaanka, gaar ahaanna fariin loo kala dirayay maamulada gobollada iyo degmooyinka, ayaa u dhignayd in aanay wax canshuur ah ka qaadi karin dhammaan gaadiidka sida qaadka iyo sidoo kale ganacsatada qaadkaba. Fariintan ayaa sidoo kale u muuqatay mid loogu hanjabayay maamulada gobollada oo ciddii isku daydaa inay canshuur ka qaado cabashana laga soo gudbiyaa ay ka tallaabo qaadi doonaan oo si adag ula xisaabtami doonaan. Waa suuragal in iyaguna si adag loo canaantay oo fariin luuqad adag ku qorneed loo soo gudbiyey, taasoo amar adag lagu siiyey in aanay canshuurin qaad u gudbaya Soomaaliya, Somaliland ama gudihii deegaankaba. Durba maamulku waxay bilaabeen dakhliga qaadka ay ka qaadayeen inay u weeciyaan ganacsatada masaakiinta oo ku soo dallacaan ganacsiyadooda lacaga xad dhaaf ah, kuwaasoo lagu qoray. Jigjiga in ka badan 300 oo ganacsato ayaa la warinayaa in xabsiga loo taxaabay, kuwaasoo lagu eedeeyey inay diideen inay bixiyaan dakhligii lagu soo qoray. Qaadkii waxaa laga dhigay bilaa canshuur, khudaartiina waxaa la saaray canshuur, weliba meelaha qaar xaddhaaf ay tahay. Waa qayb ka mid ah addoonsiga cusub ee la gashay ummadda deegaanka Soomaalida, horseedna ay u yihiin maamulka deegaanka.